Sufyaanu Thawri ninka la yidhaahdo ayaa wuxuu u soo galay Jacfaru Saadiq ninka la yidhaahdo. Markaasuu wuxuu yidhi: yabna Rasuulillaah, rasuulka Ilaahay inankiisiiyo, duriyadii rasuulkuu ka mid ahaa, waa ahlabeytkii, awsinii, ii dardaaran buu. Sufyaanu Thawri a'immada waaweyn buu ka mid ahaa. Markaasuu Jacfaru Saadiq u yimid oo wuxuu leeyahay: ii dardaaran. Fa qaala, wuxuu yidhi: yaa Sufyaan, laa muru'ata likaduubin, walaa raaxata lixasuudin, walaa ikhaa'a limaluulin, walaa su'data lisayi'i alkhuluq. Laa muru'ata likaduub, nin beenaale ah mur'a ma leh, beenaale mur'a ma leh, wax sharafoo uu leeyahay ma leh. Walaa raaxata lixasuud, ninka xaasidka ah raaxo ma leh, li'annahu nicmo qof la siiyo oo dhanba asaga wuu ka xumaanaya, weligii raaxo ma arkay. Walaa ikhaa'a limaluul, nin wax yar markaad la joogtaba kaa noogayo, kaa cajizayo, kaas wax lala saaxiibo ma aha, saaxiibnimo male nin iska noogayo, durbo iska cajizayo. Walaa su'dada lisayi'i alkhuluq, nin dabeecad xunna sayid ma noqdo, nin dabeecad xun sayid ma noqdo. Faqultu, waxaan idhi buu yidhi: yabna Rasuulillaahi, zidnii, rasuulka Ilaahay wiilkiisii ou ii ziyaadi, wacdiga iigu dar. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Sufyaan, kufa can maxaarim illaah, kufa ka reebtoon, can maxaarim illaah, Ilaahay wuxuu kaa reebay isaga har, takun caabidan, nin caabid ahoo Ilaahay caabuday baad noqonaysa. Warda bimaa qasama allaahu lak, Ilaahay wuxuu kuu qaybiyey raalli ku noqo, takun musliman, qof muslim ahaad noqonaysa. Muslim waa in qanaaco laga helo, wixii Ilaahay siiya waa inuu ku qanco. Faqnac bimaa qasama almaliiku fa inamaa qasama almacaa'isha baynana callaamuhaa, buy Labiid ninkii la odhan jiray shaacirkaasaas. Faqnac bimaa qasama almaliik, Allaha boqorkaa wuxuu noo qaybiyey raalli ku noqo. Fa inamaa qasama almacaa'isha baynana, annaga waxaa noo qaybiyey macaa'ishta callaamuhaa, axadkii ogaabaa noo qaybiyey. Waay ninkuu doonuu u badinayaa, ninkuu doonuna waa u yaraynaya, kuu doonuna dhexdhexaad buu uga dhigay. Warda bimaa qasama allaahu laka takun muslima. Wa asxab innaas, wasxab innaas, dadka kula saaxiiboo kula dhaqan, bimaa tuxibbu an yasxabuuka bih, dadku waxaad jeceshahay inay kugula dhaqmaan adigana kula dhaqan. Adiga wanaag baad doonaysaa in lagugula dhaqmo, soo maaha? Adiguna dadka wanaagga kula dhaqan. Ma doonaysid axadna inuu ku xumeeyo, ma doonaysid, adigana dadka ha xumaynin. Walaa tasxab alfaajira, nin faajira ha la saaxiibin, fa yucallimaka min fujuurihi, xumaantiisuu ku barayaae, weligaa saaxiibaa ka dhiganin nin xun. Almar'u calaa diini khaliilihi buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, falyandur axadukum man yukhaaliluh, washaawir amraka aladiina yakhshawna Allah. Markaad tala doonayso dadka Ilaahay ka baqaya la tasho. Faqultu, waxaan idhi: yabna Rasuulillaahi, zidnii. Faqaala, wuxuu yidhi: yaa Sufyaan, man araada cizan bilaa cashiiratin wahaybatan bilaa sultaan falyakhruj min dulli macsiyati illahi ilaa daacati illahi subxaanahu wa tacala. Ninkii doonaya cizi aan qabiil laandheer ahayn iyo haybad aan madaxnimo ahayn, dulliga macsiyada ha isaga baxo, Ilahay daacadiisa una u baxo, cizi buu helayaa. Ilaahay ha nagu anfaco subxaanahu wa tacaala.